Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suurat lfajri. Faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah fayaquulu Rabbii akraman. Allah subxaanahu wa tacaala bini aadanka wuxuu ku inkirayaa ictiqaadka uu aaminsan yahay oo ah haddii la karaameeyo oo la maamuuso oo loo nicmeeyo, loo barwaaqeeyo, inuu yidhaahdo Rabbi aniga waa i jecel yahay, waa i karaameeyey. Bilcagsi, haddii fakri iyo la imtixaano, ayadana wuxuu leeyahay waa la i ahaanaystay. Karaamaynta iyo ahaanaduna kuma xirna arrinkaas, waxay ku xiran yihiin Allah subxaanahu wa tacaala. Labadaba waa imtixaan. Adduunyada haddii la siiyana waa imtixaan, bal inuu nicmadaas ku shukriyo iyo inuu ku kufriyo. Haddii loo diidoo laga hoojiyana waa imtixaan, bal inuu ku sabro fakhriga. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wabalownaahum bilxasanaati waاsayi'aati lacallahum yarjicuun. Labadaba waa imtixaan. Fa ama alinsaan, bini aadanka, idaa ma btalaahu rabbuhu, rabbigiis hadduu imtixaano oo ibtileeyo oo ku jirrabo, fa akramahu, uu karaameeyo, wanacamahu, uu nicmeeyo, oo awlaad iyo maal iyo caafimaad, mararka qaarkood jaah iyo saldano loogu daro, fayaquulu Rabbii ahaanan, Rabbigay wuxuu leeyahay waa akramanii, waa i karaameeyey, oo anugu waxaan ahay qof mutaysta in sidaas la yeelo. Sida Qaaruunba uu yidhi aniga maaragtay inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Fa ama alinsaanu, bini aadanka, idaa ma btalaahu rabbuhu, rabbigiis hadduu imtixaano balaayeeyo, fa akramahu, uu karaameeyo, wanacamahu, oo u nicmeeyo, fayaquulu, insaankii wuxuu leeyahay Rabbii, aniga Rabbigay, akramanii, waa i karaameeyey. Jaanibkii kale, wa amaa idaa ma btalaahu, haddii insaanka Rabbi uu imtixaano, faqadara calayhi risqahu, oo risqigii uu ku ciriiriyo oo faqiir laga dhigo, fayaquulu, wuxuu leeyahay insaankii Rabbii, aniga Rabbigay, ahaanani, waa i ihaanaystay, aniga waa laynacay, waxba layguma falayo, sidaasuu leeyahay. Kallaa, arrinku sidaas uu mooday ama uu qofku ictiqaadsan yahay ma ahan. Sidaan akramanii iyo ahaananii labadaba midna ma ahan arrinku, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala maalka wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay iyo qof uusan jeclayn, labadaba waa siiyaa. Wuxuu kaloo Allah ku ciriiriyaa qof uu jecel yahay iyo qof uusan jeclayn, laakiin arrinku wuxuu ku wareegsanayaa Ilaahay daacadiisa labada xaalaba. Qofkan haddii uu Ilaahay wax siiyo inuu ku shukrinayo, iyo haddii wax loo diido inuu argagaxayo, labadaas. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalka kuma xirna jacayl iyo jacayl la'aan, laakiin diinka wuxuu ku xiran yahay jacayl. Kallaa, arrinku sidaas u mooday ma ahan. Akramanii iyo ahaananii ma ahan, bal iska badaa, laa tukrimuuna alyatiim, agoonka ma karaamaynaysaan, iyadoo lays amray in agoonka wax la taro oo ajar fara badan iyo fadiilo uu nebigu sheegay, oo uu yidhi nebiga calayh isalaatu wasalaam: ana wa kaafilulyatiimi Ka haatayni fi ljanna, labadiisaas farood oo farta dhexe iyo midda murugsatada la yidhaahdo ama sabaaba ayuu nebigu ishaaray. Aniga iyo agoonka ninka kafaalo qaado wax u qabta sidaasaan jannada ku noqonayn. Bal laa tukrimuuna, ma karaamaynaysaan alyatiima, qofka agoonka ah oo aabbihiis waayey. Yatiim waxaa la yidhaha qofka intuusan qaan gaarin, laakiin hadduu qaan gaaro laa yutma bacda ixtiraam. Walaa taxaaduuna ama walaa taxuduuna waa laba qiree, macnuhuna waa isla mid. Walaa taxaaduuna, iskuma boorinaysaan oo iskuma tirtirsiinaysaan, iskuma dadaalinaysaan calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quudintiisa isma amraysaan ixsaan in loo sameeyo dadkaas masaakiinta ah oo aan waxba haysan. Walaa taxuduuna ayadana waa la mid, iskuma boorinaysaan oo iskuma tirtirsiinaysaan calaa tacaami almiskiin, miskiinka waxsiintiisa iyo quudintiisa. Wa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan atturaatha, dhaxalka ayaad cunaysaan, aklan cunitaan lamman ee fara badan. Xoolaha maaragtay dhaxalka ah ayaa iska cunaysaan cunitaan aada u fara badan, meeshuu ka yimaadaba xalaal iyo xaaraanba midna kuma xumo. Jaahiliyadiina haddee wax ma siin jirin haween iyo dadka carruurta ah ama dadka kaleo marasta waayeelka ah, qof aan xoog lahayn oo aan dagaalami karin oo wax soo dhici karin waxba lama sii jirin jaahiliyadii. Laakiin islaamku qoonduu sameeyey, qof yar iyo qof weyn, qof walba xuquuq baa la siiyey oo dhaxalka uu ku leeyahay, hadday dumar tahay, hadday maaragtay ilmo yar yihiin, hadduu qof weyn yahay, qof walba ilaahay waxbuu ugu talagalay. Wa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan atturaatha, turaath iyo miiraath waa isla mid, waa dhaxalka, aklan cunitaan lamman ee fara badan. Wa tuxibbuuna almaala, xoolaha ayaa jeceshihiin xubban jamman, jacayl fara badan asagana. Tuxibbuuna almaala xubban jamman, jacayl aada u fara badan ayaa jeceshihiin xoolaha. Marka waa wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid, bini aadamka xoolaha aada ugu adag yahay, waa ku bakhiilaya, ku lax jecloonaya, waana ka tegaya. Waxaas uu ururiyo jamciyey, sidaas uga tegaya uu ururiyey, wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu labistay ku leeyahay, inta kale waa ka tegay. Kalaa idaa dukkat alardu dakkan dakkaa wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa waxa dhici doona qiyaamada oo dhibaatooyin aada u waaweyn. Kalaa, waxaa xaq ah oo sugan, idaa dukkat alardu, dhulka markii la burburiyo, dakkan dakkan, burburin oo dhammaantiis la sino, buurihii iyo dhulkii kale ayaa laisla simayaa, dadkiina qubuurtooda inta laga soo bixiyo ayaa bannaankaas la iskugu imaanaya, dhulkaanna waa la beddelayaa, sidaan ma ahaanayo. Yowma tubaddalu alardu hayra alard sooma samaawaat. Kalaa, waxaa xaqaha sugan, idaa dukkat alardu, dhulka markii la burburiyo, dakkan dakkan, burburin, wa jaa'a rabbuka, rabbina uu yimaado, lifasli alqadaa'i bayna khalqih, inuu makhluuqii kala saaro oo kala xukumo cadaaladdiisa. Jaa'a rabbuka, rabbi baa imaanaya. Imaatinkaas marka qur-aanku uu sheegay waa in sidaa loo daayaa, waa sifo rabbi uu leeyahay, sida aad ku imaanayso kale ma ahan.
Jaa'a rabbuka yacnii lifasli alqadaa'i bayna khalqihi, makhluuqiisa inuu kala bixiyo oo kala saaro dadkii ishaystay, cadaaladdiisa in halkaas ay ku muuqato. Waalmalaku, malaa'igtuna ay timaado, safan safan, iyagoo safan ayaa malaa'igtiina imaanaysaa. Wajii'a yowmaidin, maalintaasna lala yimaado, bijahannama, naarta jahannamo. Yowmaidin, maalintaas, yatadakaru linsaanu, insaankii wax diidayey oo qiyaamada inkirsanaay waa waansamayaa. Wa annaa lahu dikraa, waano xaggay u sugnaatay? Marka xaggee waanadu ay wax taraysaa ama ay wax anfacaysaa? Mar xeerihii fadhaal kala dhaceen oo meeshaan xisaab baa loo yimide, shaqo iyo camal ma jiro. Adduunyada shaqada iyo camalka uu yahay, aakhirana waa xisaab. Wixii aad hormarsatay baa lagu beegay. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-an, waxba lagaama dulminayo, wixii aad hormarsatay baa kaa horreeya. Wajii'a yowmaidin, maalintaasna la keeno, bijahannama, naarta jahannamo. Yowmaidin, maalintaas, yatadakaru linsaanu, bini aadamku waa waansamayaa. Wa annaa lahu dikraa, sideeba marka waano ay u anfacaysaa? Nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, xadiis Muslim uu wariyey, rag kalena kolley waa wariyeen, wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Mascuud, rasuulku wuxuu yidhi: yu'taa bijahannama yowmaidin, jahannama maalintaas la keenayaa, lahaa 70,000 zimaam, ayadoo jahannama leh 70,000 oo hoggaan ay leedahay. Maca kulli zimaam, hoggaan kastana waxaa haya 70,000 malag, 70,000 oo malag, yajuruunahaa, waana jiidayaan, iyaduna waa baxsanaysaa, oo waxay u baxsanaysaa dadkii ahlu naarka ahaay. Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiiran, halkaasay maarata uga jibaadaysaa oo uga dhawaaqaysaa. Malaa'igtana waa celinayaan, waa hayaan. Maalintaas marka qofkii diidanaay khasab buu ku oggolaanayaa sandulla, laakiin annaa lahu dikraa. Yaquulu, wuxuu leeyahay insaankii: yaa laytanii, alla shallaytadaydee, cakuya aniga, qaddamtu lixayaatii, noloshaydan aakhirada maxaan wax ugu soo hormarsan waaye? Waxba ma haya hadda, wax isla haya ma leh. Yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa laytanii qaddamtu lixayaatii, noloshaydan maxaan wax ugu soo hormarsan waaye? Waa nadaamo iyo qoomamo iyo shallayto. Macaasidii uu galay buu hadda ka nadaamoonayaa, wuxuu jeclaanayaa inuu daaca hormarsado. Fa yowmaidin, maalintaas, laa yucadibu cadaabahu, alla cadaabkiisa ma cadaabo, axadun, qofna. Sida Ilaahay wax u cadaabayo cid wax u cadaabi karta ma leh. Fa yowmaidin, maalintaas, laa yucadibu cadaabahu, alla cadaabkiisa ma cadaabayo, axadun, qofna. Cadaab ka adag sida Ilaahay wax u cadaabayo cidda caasisay. Walaa yuuhiqu, ma xiro, wathaaqahu, alla xiritaankiisa, axadun, qofna. Sida Ilaahay wax u xirayo ama uu wax u qabanayo qofka Rabbi ku kufriyey oo mujrimka ah iyo daalimka, sidaas uu alla wax u xiro cid wax u xiraysa ma leh. Walaa yuuhiqu wathaaqahu, wathaaqa xarigga loo isticmaala wax lagu xiro dadkan ahlunaarka ah. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuuna fi lxamiim uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Dadkan waa la xabisayaa oo waa la katiinadaynayaa.
Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Haddii qofkaas ahlu naarka cadaabkiisi laguu sheegay, ahlu jannihiina waa in laguu sheegaa, sida qur-aanka aan ku soo marnay. Yaa ayatuha nafsu, naftaanay, almutma'innatu ee degganoo xasilanay, irjicii ilaa rabbiki, rabbigaaga u laabo, wixii Ilaahay kuugu talagalay oo hawaabkaagii ah u laabo, raadiyatan, adigoo raalli ah oo waxaas lagu siiyey aada raalli ku tahay naftaadu, mardiyatan, Ilaahayna aad raalli ka tahay oo wixii Ilaahay uu ku siiyey oo janno iyo abaalmarin naftaaduna raalli bay ka tahay. Raadiyatan fii nafsihaa mardiyatan qad radiyat can illaah, Ilaahay bay raalli ka noqotay, wa radiya canhaa wa ardaahaa, Rabbina raallinu ka noqday, sida saxaabada nebiga uu qur-aanku ku sheegay, radia allaahu canhum wa raduu canhu. Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, nafta degganoo xasilanay oo walbahaarka iyo fasac iyo argagax naftaas ayagu ma haysato, meesha dadka kale ay argagaxayaan. Laa yaxsunuhum alfazacu alakbaru wa tatalaqaahum almalaa'ikatu haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Malaa'igtii baa soo dhoweynaysa oo marxabaynaysa oo qaabilaysa oo waxay leeyihin naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Soo dhowaaday leeyihiin martiqaadkan. Marka naftaan deganay, irjicii ilaa rabbiki, rabbigaaga u laabo, raadiyatan, adigoo raalli ah, mardiyatan, lagaana raalli yahay. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, addoommadayda adoo ku dhex jira, jumladooda dhex gal. Fadkhulii fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, wadkhulii jannatii, jannadaydana gal. Sidaasaa lagu leeyahay markii lagu soo xaadiro iyo markii qiyaamada la gaaro. Malaa'igtii baa u bishaaraynaysa markay qabriga ka soo baxaan ama ay gelayaan labadaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lbalad makiya wa aayaatuhaa 20. Suuraddaas Maka ayay ku soo degtay cahdigii nebigu uu joogay. Aayaadka Maka ku soo degaana aada u tiro badan, oo aayaadkaasi waxaa xoogga la saaray dadka in caqiidada laga dhiso, maadaama ay ku dhowaayeen gaalnimo iyo shirki. Waxaa maaragta la barayaa towxiidka iyo Rabbi sida loo caabudo iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan ee Islaamka uu leeyahay. Tashriica iyo waajibaadka iyo axkaamta sharciga waa aayadaha Madiine ku soo degay oo xuduudda iyo maaragtay ka hadlaya salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka iyo talaaqa iyo nikaaxa iyo mucaamalaadka oo dhan. Waa Madiine markii la tegey oo dowlad islaama la dhisay oo saldhig la yeeshay, markaasay soo degeen. Laakiin Maka dadka aad baa qalbigooda loo xoojinayey oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa iyo waxaa la tusinaya dadka islaamka in laysku xiro. Aad baa maaragtay akhlaaqiyaadkaas iyo towxiidkay ugu badnaayeen suuradaha makiga ah. In badanna waa soo marnay suuradda. Marka ahdaafteeda ama ujeedadeeda waa suuradihii makiga ahay ahdaaftoodii oo kale. Caqiidada islaamka ayaa la xoojinayaa iyo iimaanka. Waxaa kaloo la xoojinayaa xisaabka iyo abaalmarinta iyo dadka abraarka ah iyo dadka fujaarta in la kala sooco. Aayaddu suuraddu intaasay ka hadlaysaa guud ahaan. Gaar ahaan suuradda waxaa lagu bilaabi doonaa dhaar Ilaahay uu ku dhaaranayo beledkiisa xurmada leh ee Maka.
Xaramka ah oo nebigu markaas uu deganaay oo maqaam sare Ilaahay agtiisa ku leh, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ee lagu dhibay beledul amiin. Dunuub weyn ayaana ka ratimaysa Nebi Moxamed oo la dhibo. Waxay suuraddu ka warrami doontaa gaaladii Maka qaarkood oo ku kadsoomay xooggooda oo xaqii maaragtay ka hor yimid, rasuulkii beeniyey, xoola ku bixiyey, ku faanay, ayagoo u malaynaya arrintaas inay ay wax ka tarayso. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa wax baabi'in kara ama demin kara ma leh. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala annaasi cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Suuraddu waxay kaloo ka hadlaysaa qiyaamada iyo shadaa'ideeda, dhibaatadeeda, iyo waxa qofka ka horeeya oo masaa'ib iyo ciqaab uusan awoodi karin ilaa qof iimaan iyo camal saalixa la yimid oo ku baxsaday moogiye. Waxaa lagu khatimi doonaa suuradda mu'miniinta iyo kufaarta in la kala bixiyo oo mid walba ma'aalkiisa iyo ciribtiisa la caddeeyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi haada albalad, beledkan Maka ah ee Ilaahay uu ka dhigay xaram, xaj iyo cumro loo soo aado, qibladii muslimiinta maaragtay ku taallo, beledkaas baan ku dhaaranayaa. Waxa loogu dhaaranaya marka waa wax qiimo badan, sharaf iyo qiimo ayuu beledkaas leeyahay. Bilaadda Ilaahay waa meeshii ugu qiimaha badneed. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahim waman dakhalahu kaana aaminan walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi haada albaladi, beledkan Maka ah ayaan ku dhaaranayaa. Waxaa loogu dhaaranaya marka waa qiimihiisa. Wa anta adiga Nebi Muxamedow xillun, mid loo xalaaleeyaa tahay, loo banneeyey, bi haada albalad, beledkan inuu ku dagaalamo. Oo wakhtigii nebiga calayh isalaatu salaam Maka uu soo galay sanadkii sideedaad, waxaa loo banneeyey inuu ku dagaalamo Maka wakhti ka mida maaragtay maalin, laakiin cid loo banneeyey oo ka horreysay ama ka dambeysay ma jirto. Oo nabiga alay isalatu salaam axaadiis saxiixoo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen wuxuu nebigu ku yidhi: ina hada albalada xaramahu allaahu yowma khalaqa asamaawaati waalard. Beledkan Maka ah xaram baa Ilaahay ka dhigay maalintii la abuuray samaawaadka iyo dhulalka. Fa huwa xaraamun bixurmati illaahi ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaaro xurmadaas ayuu haystaa. Laa yucdadu shajaru, geedkiisa lama goyi karo xaramka, walaa yukhtalaa khalaahu, cawskiisana lama jari karo. Wa inamaa uxillat lii saacatan min nahaar, anigana waxaa la ii banneeyey saacad maalinta ka mid ah. Saacadda hadda 60-ka daqiiqo lagama wadee, waa zaman waqti mucayana. Waqad caadad xurmatuha alyowma ka xurmatihaa bilamsi. Waa maalintii la furtay, maalintii ku xigtay ayuu nebigu khudbad jeediyey. Khudbadaas marka wuxuu yidhi waxay soo laabatay xurmadii Maka, maanta waa soo laabatay sidii shalayba ay xurmo u lahayd. Dagaalkii la ii banneeyena waa dhammaaday. Alaa falyuballiq ishaahidu alghaa'iba, qofka shaahidkaa jooga ha gaarsiiyo qofka maqan. Haddii la yidhaahdo marka Nebi Maxameda ku dagaalamay oo qof meeshaas uu ka raadiyo fasax iyo rukhso, nebigaa u laqina wuxuu yidhi: fain axadun tarakhasa biqitaali rasuuli llahi sal lla alay salama, haddii qof uu yidhaahdo Nebi Maxamed ba waa loo rukhseeyey, faquuluu, waxaa ku tiraahdiin Ina Allaha adina lirasuulihi walam ya'dan lakum. Ilaahay waa u oggolaaday rasuulkiisa inuu ku dagaalamo, laakiin adinka laydima ogolaan. Jawaabta waa taas. Wa anta xillun bi hada albalad. Marka beledkan adiga waa laguu banneeyey inaad ku dagaalantid, xalaal baa lagaaga dhigay. Tafsiir kalaa jiro, wa anta adiga Nebi Maxamedow xillun mid degan baa tahay bi hada albalad, muqiim baa ku tahay, waa degan tahay. Tafsiirkaasna waa jiraa. Wa waalidin baan ku dhaartay, waalidkii wax dhalay, Aadam, wamaa walada iyo wixii uu dhalay, ilmihii ka farcamoo dhan bay noqonaysa. Wa waalidin waalid baan ku dhaartay, wamaa walada iyo wixii uu dhalaye. Jawaabtii dhaarta, laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Laqad khalaqna alinsaana, bini aadankii baan abuurnuu yidhi Alleh, fii kabadin waxaan ku abuurnay beer xanuun iyo shadaa'id iyo dhib iyo masaa'ib. Qofka markuu dhasho oo ama ka horba ruuxba markii la geliyo oo naf lagu afuufo ilaa uu ka dhinto, qofkaas wuxuu ku jiraa silac iyo kabad. Markii uu dhasho, markii habartii intay fooshiisa lagu jiray, markii la nuujinayo, markii naaska laga jaro, markuu weynaado, markuu sakaraaday iyo xanuunkii ku dhintay, kulligiis marka kama marna qofku dhibaato. Wadacathu ummuhu kurhan, xamluhu wa fisaaluhu. Waxaan ku soo marnay yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Silacaas dhibaatadaasuu ku jiraa. Laqad khalaqna alinsaana, bini aadamkii baan abuurnay, fii kabadin baan ku abuurnay mashaqo iyo dhibaato. Waxaa kaloo lagu fasiray fii kabadin alistiwaa'u waalistiqaama, toosnaan baan ku abuurnay, oo macnaheedu wuxuu noqonayaa bini aadamka isagoo siman oo xubnihiisu ay isla sinan yihiin baan abuurnay. Sidaan ku soo marnay suuratu alinfitaar, yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suurati maa shaaa rakabak, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Macnahaasna waa jiraa, macnahan kalena waa lagu fasiray oo dhibaato inuu maaragtay qofku ku jiro fii kabadin, yacni waa fii shiddatin wa talabi maciishatin. Macnahaasna waa macno waaqica oo hadda loo jeedo qofku inuu subaxdii kala hayo oo uu maaragtay arsaaqad iyo wax raadinayo, asagoo maanta o dhan marka soo rafaaday ayuu hameenkii maaragtay imaanaya, haddana berri meeshuu ka bilaabaya, saasaa noloshiisa ku dhammaanaysa ilaa uu maaragtay ka tabargabo waa soconaya. Fii kabadin uu marka ku jiraa, mashaqo iyo maaragtay dhibaato ayuu ku jiraa. Macnahaas aada u muuqda. Ayaxsabu linsaanu, bini aadamka ma wuxuu u malaynayaa an lan yaqdira calayhi axadun, qofna inuusan karin ousan awoodi karin, ma saasuu u maleeyey? Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa insaanku an lan yaqdira calayhi axadun, qofna inuusan awoodi karin oo uusan waxba ka qabsan karin, saas miyuu u maleeyey? Inaan waxba la weydiinayn waxaan uu shaqeeyey, meeshuu ka kasbaday, meesha uu ku bixiyey, xalaal iyo xaaraan waxay yihiin, ma sidaas u maleeyey? Ayaxsabu an lan yaqdira calayhi axad. Yaquulu wuxuu leeyahay insaanku, ahlagtu waxaan baabi'iyey maalan xoolo lubadan ee fara badan, xoolo fara badan baan ku bixiyey sida islaamka loo baabi'i lahaay ama Nebi Maxamed iyo dadka la socda loo hagardaamayn lahaay, ila dad baa wax ku bixinayay. Yaquulu wuxuu leeyahay insaanku, Ahlagtu waxaan halaajiyo baabi'iyey, maalan xoolo ayaan bixiyey, lubadan ee fara badan. Isagoo is dhahaya wax dhaawac oo dacwada Nebi Maxamed uu wado maaragtay wax ku samee. Waana soo marnay inay saas dadka gaalada ah inay maalkooda ku bixinayaan. Fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuqlabuun. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa insaanku an lam yarahu axadun, qofna inuusan u jeedin oo arkayn, saas miyuu u maleeyey? Ayaxsabu, ayaxsibu waa laba qirawo, macnuhuna waa isku mid. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa insaanku an lam yarahu axadun, qofna inuusan arkayn, saas miyuu u maleeyey? Ilaahay marka u abaal sheeganaya bini aadanka nicmooyin fara badan oo uu siiyey ayuu Ilaahay maaragtay uuna xasuusinayaa. Alam najcal lahu, miyaanan u yeelin insaanka caynayni laba indhood, laba indhood oo wax ku arko oo haddii gab laga siiyo uu maaragtay hamagsanayo. Waa nicmo. Marka qofku markuu indhaha waayo markaasuu ogaanayo inuu nicmo haysto, laakiin hadda wuxuu orodkaanu ku jiraa oo waxaanu arkayaa adduunkii dhanuu u jeedaa, godkii iyo maaragtay meel kala sarraysa iyo dhagax iyo dhalo waa ka leexanayaa qofkan, laakiin waa ku dhacaya. Markaasaa ogaanaysaa marka indhahu qiimaha ay leeyihiin. Ayagaa marka laga bilaabay alam najcal lahu caynayn, miyaanan u yeelin laba indhood oo wax ku arko. Wa lisaanan, alam najcal lahu lisaanan, carab miyaanan u yeelin uu ku dhawaaqo oo wixii uurkiisa ku jira uu ka cabiro. Carabkaasoo weliba maaragtay markuu wax cunayo u sahlaya cuniddii oo wax ku soo qabsanayo, wax kala reebaya. Dhagax yar hadduu galo ama laf, carabkii baa soo bixinaya. Ilaahay wuxuu siiyey makiinad uu ku soo saarayo. Kulaylkii iyo qabowgii isagaa lagu dareemaya, macaankii iyo kharaarkii isagaa lagu dareemaya. Waa nicmo. Waa marka dadka maarata uu ka tegey yani dhadhanku, dadkaasaa nicmadaa fahmi kara, laakiin dadka kale waxba uma arkaan. Wa lisaanan miyaanan u yeelin carab uu ku dhawaaqo. Wa shafatayni iyo laba faruuryood ama bushimood oo uu ku kaalmaysanayo markuu hadlayo ama wax cunayo ama quruxba u ah. Bushimuhu waxaa arkaysaa quruxdooda markii aad aragtid qof ama faruuran ama maarata faruuryihii go-een ama kor saas ay yihiinba, oo qofkiioo isagoo eber ah ilkihiioo qayaxan ay soo baxeen, markaasa ogaanaysaa faruuryaha qiimaha ay leeyihiin. Wax Ilaahay uu ku asturay oo ilkaha uu ku daday waa nicmo weyn. Wa lisaanan wa shafatayn, miyaanan u yeelin carab iyo laba bushimood. Wa hadaynaahu najdayn, waxaan ku hanuuninay labadii waddo, khayrkii iyo shartii, hanuunkii iyo baadidii baan kala tusnay. Ina hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ilaahay subxaana wa tacaala labada waddo oo khayrka iyo sharta dadka waa u bayaamiyey, waa u caddeeyey. Rusul baa loo soo diray oo maaragtay xaqa u sheegta. Kitaab baa rususha lala soo diray oo isagana uu ku yaallo wixii koonka lagu maamuli lahaay, dastuurkii lagu dhaqi lahaay. Wa hadaynaahu najdayn, waa labadii waddo ayaan tusinnay. Wa amaa Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu lcamaa cala alhudaa. Fahadaynaahum marka waa loo bayaamiyey. Waxyaalaha marka hanuunka ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah dadka waxaa la siiyey aalad uu wax ku dareemo, dhagaha uu wax ku maqlayo, indhaha uu wax ku arkayo, qalbiga uu ku fakarayo. Intaasba waa aaladdii lagu geli lahaay imtixaankaas iyo bayaankaas.
Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira wajacala lakum asamca walabsaara walaf'idata qaliila maa tashkuruun. Samci iyo basar iyo qalbi baa lagu siiyey aa wax ku kala garatid. Falaqtaxama alcaqabata wamaa adraaka ma alcaqaba. Falaqtaxama ma gudbin, alcaqabata jiirtii ama meeshii adkeed. Caqaba waxaa la yidhaahdaa meel aada u adag, dariiqa maaragtay maraya buuraha, waa waddo maaragtay aada u ciriiri ah oo maaragtay aan had iyo jeer sahlanayn in la maro. Caqaba marka laga cabiray caqabadaas marka waxaa laga wadaa qofkan dariiqii najaadka iyo khayrka ma gudbin. Falaqtaxama alcaqabata, caqabadii iyo meeshii adkeed iyo jiirtii ma gudbinoo ma dhaafin. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malcaqaba, caqaba waxay tahay? Waa la caddeeyey marka caqabadii waa tan. Caqabadu marka waa khayrkii uu qofkan uu ku dadaalo, maalkii uu wax ku bixiyo, isagoo maaragtay waddada khayrka ku dadaala. Waa la sheegi doonaa waxaas markii uu sameeyo caqabadii iyo buundadii waa gudbay qofkaas. Wamaa adraaka malcaqabatu, caqaba waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Faku raqaba waa lagu sheega, waa faku raqabatin ama fakka raqabatin, waa laba qiro, macnuhu isma bedelaya. Fakku raqabatin waa addoon oo la xoreeyo. Raqabada waxa loo isticmaalaa qofkii oo dhana laga wadaa, laakiin raqabada waxaa loo isticmaalaa qoorta. Qoor keligeed marka waxma tarayso, qofkii o dhana marka laga cabirayo. Fakku raqabatin waa addoon xoraynteeda ayay ka bilaabanaysaa kow. Aw icaamun, aw acamana waa qiro kale. Aw icaamun waa quudin la quudiyo, fii yowmin maalin, dii masqabatin, maalin maaragtay gaajo ah oo qofku uu gaajaysan yahay, yatiiman daa matraba, agoon ciidda ku dhacay uu quudiyo. Matraba waa turaabta, ciiddii carabigu, Soomaalidana turaab waa isticmaalaan ama caro. Addoon gaajadii intii ka badatay caloosha ku qabtay, bogga maaragtay iyo beerka uu ku qabtay dhulkii gaajo daraaddeed, intuu dhabarkii hayn waayey, ilaa dhabarkan markii ay wax ku jiraan caloosha ayuu ku haynaya, marka kale waa kala tegay. Faku raqabatin weeye jiirta marka la gudbayo caqabada, waa addoon la xoreeyo. Addoontaas marka nebiga calay isalaatu salaam qofkii addoon xoreeyo mu'mina, wuxuu yidhi nebigu, alla wuxuu ka xoreynayaa naarta xuminba xumin. Addoonkan aada xoraysay gacantiisii gacantaadii baa naarta looga xoreynaya, gacantii midig, midda bidixii, lugtii, madaxii, maaragtay xumintii, xataa farjahu bifarjih ilaa ay gaartay. Xuminba xumin baa lagu aadinayaa. Qofkan aa xoraysay xubnihiisii oo dhan baa adigana lagaaga xoreynaya naarta. Marka waa wax weyn. Aw icaamun ama waa quudin, fii yowmin maalin la quudiyo, dii masqabatin maalin masqaba waa juuc iyo gaajada, maalin maaragtay gaajo u saaxiib ah, yatiiman la quudiyo, daa matrabatin, agoon dhulka ku dhacay, ciidda ku dhacay, gaajada intii ka badatay. Sadaqada nebigu wuxuu ku sheegay qofka qaraabada ah, aw miskiinan daa matraba, ama qof miskiin ah, daa yatiiman daa maqrabatin, cafwan, matrabada dambaa usoo booday. Aw icaamun fii yowmin Waa quudin maalin la quudiyo dii masqabatin, maalin qofku uu gaajaysan yahay, yatiiman uu quudiyo daa maqrabatin, qaraabo la'ah. Daa maqraba waa agoon isaga qaraabadiisa ah. Marka laba arrimood bay kulmisay sadaqadaasi: waa sadaqo uu miskiin wax ku quudiyey iyo qof qaraabo ah. Sadaqatun wasila, laba ajar waa. Marka alsadaqatu cala almiskiini sadaqatun wa calaa diraxiimi hintaan sadaqatun wasila. Qofka qaraabada laakiin waa labo sadaqo iyo silatu rixim, qaraabo xiriirintii. Aw miskiinan, ama miskiin la quudiyo, daa matrabatin, turaabta iyo ciidda ku dhacay, nin faqiirah oo dhulka ku dheggan. Uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw biasabri watawaasaw bilmarxama. Uma kaana min aladiina aamanuu, tartiib ma ahan. Markuu sidaas soo sameeyo markaas kabacdi ayaa iimaan uu la yimid macnaheedu ma aha. Waa tartiib yacni maaragtay taraakhi ah oo ah maaragtay rutbada xaggeeda, xagga darajada. Uma kaana min aladiina aamanuu, markaas kabacdi wuxuu ka mid noqday min aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey, wa tawaasaw bisabri, sabarka isku dardaarmay, wa tawaasaw bilmarxamati, raxmadda iyo naxariistana isku dardaarmay. Dadka masaakiinta ah in loo naxariisto ayuu maaragtay dadkii kale la wadaagay oo mu'miniinta ahay. Sabar lagu sabrayo dhibka ay ku jiraan, ama dacwada qofka ka soo gaaraysa, ama macaasida uu ka sabrayo, ama musiibada ku dhacday oo qadaha iyo qadarta Rabbi buu ku sabraya. Sabarku waa wejiye badan yahay ama waa noocyo badan yahay. Uma kaana min aladiina aamanuu, markaas ayuu wuxuu noqday dadka mu'miniinta ah, isagoo tilmaamahaas hore lasoo sheegay, waa mu'min qalbigiisa uu thawaab xagga Rabbi ka rajaynayo. Waman araada alaakhirata wa sacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Qofka aakhiro doonaya, aakhirana u camal falay, sacyi iyo halgan iyo shaqo la yimid isagoo mu'mina, fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuuran, camalkoodaasi waa mid maqbuula oo lagu shukriyey. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Watawaasaw bisabri, adkaysiga iyo dulqaadkana isku dardaarmay. Watawaasaw bilmarxama, naxariistana isku dardaarmay. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa. Dadka naxariista Allaha raxmaanka ah ayaa u naxariista. Marka u naxariista wixii dhulka jooga, Allaha samada ayaa idiin naxariisanaya. Yarxamkum man fi samaa. Xadiis kale wuxuu ahay: laa yarxamu llaahu man laa yarxam innaas. Alle uma naxariisto qofaan u naxariisan dadka. Ulaa'ika, dadkaa tilmaamaha lagu soo sheegay, asxaabu almaymanati, waa midigta asxaabteeda, dadka asxaabulyamiinka ah oo kitaabkooda midigta laga siinayo, tilmaamahaas bay leeyihiin. Ulaa'ika asxaabu almaymana. Waaladiina kafaruu biaayaatina hum asxaabu almash'ama, waa qaybtii kale. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, biaayaatina aayaadkeennii ku kufriyey, rusushii iyo maaragtay Allah, aakhiro iyo abaalmarinta kuwa ku kufriyey aayaadkii Qur'aanka, hum ayagu asxaabu almash'amati, waa bidixda ama shimaal asxaabteedii, ahlu naar. Calayhim korkooda naarun baa ah, naar baa mu'sadatun lagu daboolaya, naar baa lagu xirayaa, lagu qufulayaa oo ayaguna ka hooseeyaan sidii digsi maaragtay raashin lagu daboolay.
Calayhim korkooda naarun baa ah mu'sadatun lagu daboolay oo meelay uga baxsan karaan ama ay uga bixi karaan aysan jirin. Suuratu Ashams, suuraddaas ayadana markay ku soo degtay waa makiya. Wa aayaatuhaa 15, waa 15 aayadood. Suuratu Shamsi laba mowduucay ka hadlaysaa. Mowduuca koobaad waa nafta iyo waxa Ilaahay uu ku maaragtay dabeeceeyey oo khayr iyo shar, hanuun iyo baadi, naftaas waa laga hadlaya. Waxaa kaloo ay suuraddu ka hadli doontaa mowduuca ah duqyaanka iyo kibirka oo ay hor kacayaan oo tusaale loogu soo qaatay reer Thamuud oo Nebiyullaahi Saalax loo diray hashii mucjisada ahaad oo la yidhi iska daaya hashaan. Awalna iyagaa codsaday oo mucjiso ahaan bay u dalbadeen, hal baan rabnaa in naloo soo saaro. Hashii markii loo soo saaro iska daaya la yidhina waa day waayeen. Suuraddu marka makhluuqaad fara badan oo toddoba ah ayaa Ilaahay uu ku dhaaranaya. Makhluuqaadka Alla ka mid ah qoraxda iyo dayaxa iyo hameenka iyo maalinta iyo dhulka iyo nafta bini aadanka ah, intaasoo dhan baa Ilaahay ku dhaartay. Waxaas marka Ilaahay ku dhaaranayo waa waxyaalo maaragtay in lagu dhaarto dadka lagu tusinayo in ay qiimo leeyihiin oo masaalix baa dadka ugu jirta bashariyada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Shamsi. Washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha walleyli idaa yakhshaaha waالsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa taxaaha wanafsin wamaa sawaaha. Toddobadaa shay ba Alla ku dhaartay. Washamsi qoraxdaan ku dhaartay, wa duxaahaa iyo barqadeeda. Qoraxdu markay soo kacdo oo iftiinkeedu uu soo si fiican uu koonka u camimo baa duxaa, barqada markaasa loo isticmaalo. Washamsi qoraxdan ku dhaartay, wa duxaahaa iyo barqadeeda, waalqamari baan ku dhaartay dayaxa, idaa talaahaa markuu qoraxda raaco, oo markii bishu bilow ay tahay, markii ay dhacdo qoraxdu isla markaas dayaxa soo baxa oo la arkaa. Inta kale laakiin lama arki karo, iftiinkan qoraxda ayaa ka xoog badan. Markay sii dhammaanaysana waa sidoo kale. Waalqamari baan ku dhaartay dayaxa, idaa talaahaa marka uu raaco qoraxda, waannahaari maalintaan ku dhaartay, idaa jallaahaa koonka markuu iftiimiyo. Jallaaha waa adaa'a, markuu koonka iftiimiyo baan ku dhaartay. Waxaana dhan marka waa masaalixdii bini aadamka maslaxa ugu jirta. Walleyli hameenkaan ku dhaartay, idaa yakshaahaa mugdigiisa markuu koonka ku daboolo, ayadana waa nicmo kale. Iftiinkana maalintii waa loo baahan yahay oo dadku maaragtay waa shaqo tegayaan, waa foofayaan, hameenkiina waa nasanayaan. Wajacalna alleyla libaasan, marka waa astur iyo mugdi. Walleyli hameenkan ku dhaartay, idaa yakshaahaa markii uu daboolo koonka oo mugdi ku daboolo. Waasamaa'i samadaan ku dhaartay, wamaa banaahaa waman banaahaa, ama wamaa banaahaa wa binaa'ahaa, manta yani labadaas macnay leedahay. Wasamaa'i samadaan ku dhaartay, wamaa banaahaa Wa binaa'ahaa, iyo dhismaheeda ay dhisan tahay. Waa cajaa'ib. Marka wa banaynaa fawqakum sabcan shidaadan wasamaa'a banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun. Samadaas marka Ilaahay uu ku dhaaranayo waa wax maaragtay aad iyo aad yani maaragtay tusinaya awoodda Rabbi, sida uu dhisay iyadoo tiir la'aanah. Wasamaa'i baan ku dhaartay, wamaa banaahaa, waman banaahaa, allihii dhisay. Man markii la yihahdo macnuhuna waa iska mutalaazim. Waalardi baan ku dhaartay, wamaa taxaahaa, waman daxaahaa ama wadaxaahaa, labadii macnoba. Dhulka ayaan ku dhaartay, wamaa daxaahaa iyo man daxaahaa, allihii fidiyey oo ballaariyey. Walarda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Firaash gogola laga dhigay, waa la fidiyey. Marka daxaahaa waa fiditaan. Dhulkaas marka la fidiyey waa nicmo aadanuhu ka faa'iidaysanayo iyo uunka kaloo ku nool. Wa nafsin baan ku dhaartay, nafsad, wamaa sawaahaa, allihii simay. Man sawaahaa ama simiddeeda naftaan Ilaahay sidaan u ka dhigay waa wax cajaa'ib leh. Naftaasaan ku dhaartay, wamaa sawaahaa iyo allihii sinay. Fa alhamahaa, naftii ku ilhaamiyey oo tusiyey fujuurahaa, faajirnimadeedii, wa taqwaaha, iyo cabsideedii. Labadaas waddo haddaynahu najdayntii wa baa la kala tusiyey. Labadan dariiq, kana waa dariiqii xaqa, kana waa dariiqii sharta. Fa alhamahaa fujuurahaa, naftii waxaa lagu ilhaamiyey oo la tusiyey oo lagu hanuuniyey faajirnimadeedii, wa taqwaaha, iyo cabsideedii. Hadday naftan faajir noqonayso iyo haddii ay noqonayso naf wanaagsan, labadaba Ilaahay baa qadaray. Waxay rasuulka weydiiyeen saxaabadu, dadku waxa ay u camal falayaan ma shay la dhammeeyaya oo sidaa ku tegay qadar Rabbi, mase waa shay mustaqbalaho hadda ka bacdi wax la bilaabayo? Wuxuu nebigu yidhi marka, bal shay-un qad qudiya calayhim, wax la dhammeeyo. Uurka hooyada markaa ku jirtay oo 4 bilood ahayd, markaasaa la qoray bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid, markaasaa la qoray. Adugu wixii baa marka maraysaa laguu qoray, tallaabo aad dhaafi kartid ma leh. Marka waxay yidhaahdeen, marka maxaa camalka marka muxuu yahay haddiiba wax laga faaruqay ay yihiin, fa fima alcamal? Markaasuu yidhi nebigu, yacni qofka Ilaahay meesha ugu talagalay baa lagu hanuuninaya. Suuradda dambe ayaa maaragtay noo caddayn doonta. Faalhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa, qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man zakkaahaa, naftiisa qofka dahiray oo daacada Alle la yimid, akhlaaqdii xumeed ka nadiifiyey. Qad aflaxa man tasakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa, waa soo marnay. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man zakkaahaa, naftiisa qofka nadiifiyey oo waxa wanaagsan naftiisa sameeyey. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man dassaahaa, naftiisa qofka qariyey oo wixii xumaay ayuu maaragtay ku riday oo khidlaanka ahaay. Dassaahaa waa duugay, xumaantiibuu ku asturay. Waqad khaaba man dassaahaa, waa qariyey hanuunkii iyo xaqii ayuu ka qariyey, markaasuu macaasi la yimid, Daacadii Allana waa ka tegey. Wuxuu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, waagu markuu baryo dadku waa kallahaan, markaas ay kallahaan fa muubiqun aw muctiquhaa, qofna naftiisu halaagaya, qofna waa xoreynaya. Xadiiskii maaragtay arbaciinka ku yila. Kadabat Hamuudu bidaqwaaha id inbacaa ashqaaha faqaala lahum rasuulu llaahi naaqat Allaahi wa suqyaaha. Reer Hamuud rasuulkoodii bay beeniyeen, kibir iyo duqyaan iyo fasaad iyo xaqdiidnimo daraaddeed. Kadabat Hamuudu, qabiiladaas Hamuud way beenisay, bidaqwaaha, qooqeedii iyo kibirkeedii sababtiisay la beeniyeen rasuulkii. Id wakti bay beeniyeen inbacatha uu soo baxay ashqaaha, qabiilada ninkii ugu shaqisanaay, ninkii ugu ayaanka darnaay oo maaragtay ahaay nin fallaaga ah oo aada maaragtay u liita. Kadabat Hamuudu, reer Hamuud waxay beeniyeen rasuulkii loo soo diray bidaqwaahaa bisababi duqyaaniha, kibirkeeda iyo qooqeeda. Id wakti bay beeniyeen inbacatha uu soo baxay ashqaahaa, qabiiladaas reer Hamuud ninkii ugu shaqisanaay, waa ninkii hasha maaragtay dilay. Fanaadow saaxibahum fatacaataa facaqara, saaxiibkoodii yidhaha kaalay, waa isku raaceen marka in hashaan laga takhalluso. Markaasuu isagii gowracay oo dilay, boqon jaray, ayagoo kulligood isku raacay. Qur-aanka marna wuxuu ka cabiray marka mufrad, ninkaa isagu toos shaqadan maaragtay gacanta la galay. Fanaadow saaxibahum fatacaataa facaqara. Marna hadda waxaa arkaysaa fakadabuuhu facaqaruuha, facaqaruuha, ayagii oo dhan marka baa loo tiiriyey maadaama raalli ka yihiin, waa isla mid. Marka ninkaasaa marka soo baxay, nin wuxuu ahaay qoomkiisa casiis ku ah oo maaragtay ra'iis ah oo la addeeco ayuu ahaay, xoog iyo manaco iyo qabiilna maaragtay haystay oo aada shaqi u ah. Faqaala lahum rasuuluullah, rasuulkii Alle oo Nebi Saalix baa wuxuu ku yidhi reer Hamuud, naaqatallaahi wa suqyaaha, naaqatallaahi, hasha Ilaahay iska ilaaliya, ixdaruu naaqatallaahi, hasha Ilaahay iska ilaaliya. Hashan waa hal mucjizo ah oo markii horeba mucjizo ku timid, ayagu ay dalbadeen, kadibna waxaa lihi iska daaya, maalin bay cabaysaa biyaha ceelka, maalintaas ay cabtana caanaheedu waa idinku filnaanaya, qabiilka dhan hashaas kaliyaa ku filan. Waxa ay markaa ceelkaas maalinta ayaa loogu tegi maayo, lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Marka naaqatallaahi, hasha Ilaahay ka digtoonaada inaad xumaan ku samaysaan, wa suqyaaha, iyo waraabkeeda iyo cabitaankeeda u daaya, ha ku xadgudbinina maalinteeda. Fakadabuuhu, way beeniyeen rasuulkii, facaqaruuhaa, hashii bay marka boqon gooyeen oo dileen. Fadamdama calayhim rabbuhum, rabbigoodii baa ku simay, bidanbihim, dembigoodii. Damdama marka waa dam baa laga siiyaa damtu, marka waxa dhan baa laisku aaburay oo lagu seexiyey. Damdama calayhim rabbuhum, rabbigoodii baa maaragtay ku halaagay, bidanbihim, dembigoodii baa lagu gembiyey. Fasawaaha, cuquubadiina waa ku sinay Alleh, halkama fiigin, dhammaantood waa lagu simay, waa kala gaartay. Walaa yakhaafu, Alla kama baqayo, cuqbaaha, in loo qabsado ama laga daba tago la yidhaahdo maxaa u samaysay. Facaalun Limaa yuriidu alle. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim, dembigoodii ay galeen baa Ilaahay ku halaagay oo uu ku sinay. Fasawaaha, waa simay. Walaa yakhaafu cuqbaaha, Ilaahay kama cabsanayo in maaragtay laga daba tago caaqibadooda iyo ciribta dambe kama baqayo. Wallahu aclam.